Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu sharfay doorka muuqda ee uu ka qaatay horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonnida Burundi iyo guud ahaan gobolka harooyinka waaweyn. Madaxweyne Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi ku guddoomay abaalmarinta ugu sarraysa ee lagu bixiyo dalalka Bariga Afrika. Abaalmarintan qaaliga ahaa ayaa Madaxweyne Kenyatta waxaa guddoonsiiyey Madaxweyne Evariste intii lagu guda jiray xuska 60aad ee maalinta xorriyadda Burundi oo 1da Luulyo lagu qabtay Bujumbura, oo uu ku guddoomay safiirka Kenya ee Burundi Daniel Waisiko, isagoo ka wakiil ah madaxweynaha Kenya, islamarkaana guddoonsiiyey maanta. Xigashada ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta lagu sharfay doorka muuqda ee uu ka qaatay horumarinta nabadda, amniga iyo xasiloonnida dalka Burundi xilligii qalalaasaha siyaasadeed ee 2015-kii. Abaalmarinta ayaa sidoo kale lagu aqoonsaday taageerada shakhsi ahaaneed, ka qayb qaadashada madaxweynaha Kenyatta ee uu ololeynta si cunaqabataynta Burundi looga qaado Midowga Yurub iyo saaxiibada kale ee horumarinta. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ahaa madaxweynayaasha ugu saamaynta badan guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, isaga oo ka qayb qaata wadatashiyada waaweyn ee ka dhaca guud ahaanba gobolka, sidoo kalena ku ammaanan inuu yahay nin kartiyeed, islamarkaana ka shaqeeya amniga, xasiloonnida iyo nabadda guud ahaanba gobollada Geeska Afrika. Master Uhuru Kenyatta ayaa maanta hantay abaalmarintii ugu sarraysay ee madaxweyne la guddoonsiiyo. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ahaa mid inta badan ka shaqeeya amniga, horumarinta iyo sidii loo gaari lahaa xasilooni siyaasadeed. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.